Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena. Subscribe saar.
TV ku darsateen waxaynay adkaysanayaan ma jiraan. Anugu waxaan bahab wadaag la ahay xaqiiqiyan marka la sheego. Waagi hore VOA baan la ahaa muddo hore hore hore, laakiin inta ka dambeysay de waxaaba lay sahlay wixii akhbaara. Akhbaarkuna wuxuu ku fiican yahay dadku in is wacyigeliyo. Raadiyo jirna Daljirna waxay ku fiican tahay fikradaadana waa dhiibanaysaa, dad badanoo wax ka khaldan yihiinna waa u saxaysaa, dad badanna waa ku comment garaynayaanoo waa ku maagayaanoo waa ku magaciisay, dad badanoo support baad ka helaysaa oo ra'yigaaga waa lagu raacay, waa lagu diidaya. Marka waxaan ku jeclahay wixii aan islaahay dhaliilo weeye waan ka sheegaa. Sida waagii dhaweeyey doorashadii nabadoonnadii baan ka hadlaynay, dhibkay qabaanna waa sheegaynay, mushkiladda ay leeyihiinna waa sheegaynay, waana laku ammaanay. Daljir haddaan haysanna maana sheegi lahayn.
Rabaa inaan ku weydiiyo oo barnaamijkeena dabcan aan raba inaan ku bilaabo, Yuusuf, waxa weeye Soomaaliya muddo 30 sano ku dhow waa dowlad la'aan baa la dhihi karaa. Dowladnimadii la dhisayna weli dhidiba adag iskuma taagin oo dowlad awoodeedii tii ciidan tii dhaqaale leh ma noqon. Arrintaa maxaa ku macnayn kartaa?
Niyo waxaan ku leeyahay innagu xornimada markaan qaadanay, eeg, adduunka waxaa isticmaalsaday waa Faransiis iyo Ingiriis. Talyaani wuxuu isticmaalsaday Soomaaliya, Casmara iyo Libiya. Ingiriisku intuu isticmaalsaday horumar buu uga tagay, waana stable bay noqotay. Faransiisku intuu isticmaalsaday inkastoo horumar gaarin misna waa stable. Laakiin innaga Talyaaniga in isticmaalsaday innaga iyo Eritrea wax uu nooga tegay oo dhaxala oo maamula oo nidaama ma jira, waayo laba gaajaysan baan ahay, isma waa la maamulay, waxbaa la siinaya, dan baana loo biday inuu isagu ina qabsado. Ragga hadda bartay PhD-yada, ragga kusoo qaatay Somali history, waxay leeyihiin Maraykankaaba ka dambeeyey oo Ingiriisku kala cararay Soomaaliya, maadaama resource badan ay leedahay. Dad baa igu leh. Hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku leeyahay Ingiriisku intuu isticmaalsaday baan kaaga bilaabaya. Dhibaatada caawana haysata waa Talyaanigu wuxuu nooga tegay. Waxaan kuu sheegayaa hal qof oo Soomaaliya oo 30-kaas sano la burburay oo Talyaanigu inta dhulkiisa geeyey uu guri siiyey oo qol siiyey oo tacliin siiyey oo carruurta soo dhaweeyey oo dumarka soo dhaweeyey oo sharci siiyey lama hayo. Mid baan kaliya kuu sheegay adeer, Talyaanigu wuxuu inuu kaga tegay baan kuu sheegay. 30-kaas sanoo burburka ah dhibaatada Soomaaliya siyaasadeedu inaysan degin xataa isagoo waa ka kow iyo carabi. Ingiriiska waxaa degan 380,000 oo Soomaaliya. Talyaaniga oo guri leh oo tacliin leh oo carruurtooda joogtaa oo raggii dumar isku qabaan oo laysku aroostaa oo laga shaqaystaa oo wax laga bartaa oo lagu nool yahay oo laga fodgaraya oo Ingiriis noqday. Hal gabana boysooyin Talyaaniga u shaqeeya oo lacag siiyaan oo guryaha waxaa xarka dadka meesha ka tira waa jiraan Talyaaniga, laakiin wax kale oo ninkaasu inuu kaga tegey ma jiraan. Allayle wuxuu ka tegey Ayl iyo bari iyo buu intuu dahab ka qotay oo baa isagoo dahabkii qodanayo samaystay baa Ingiriiska yimi, suu intuu baabuur ku guray buura ka sameeyey. Annagu buuraha iyo meeshii waa naqaanaa, ma garatay? Isagana waa ka carray, Ilahay waa ka reeb. Wax kaloo nooga tegey ma jiraan. Ingiriiska Nairobi ugu sokaysa, min Nairobi ilaa Zimbabwe ilaa maxaan ku ihahdaa Uganda ilaa Kenya ilaa Tanzania ilaa Mozambique, kulli dhulkaas waa dadkoodu 70% waa wada master iyo PhD. Bal cid wax baray mayno anagu, niman dhakhaatiir dhowr maa. Dhulkoodana waa stable, maalgelin baa loo ogolaaday, adduunka o dhan baa degay, waa la ammaanaya, roob iyo barwaaqa ka daaya. Hal maalgelin Soomaaliya ku sameeyey warshadii Johoro khamriga iyo xoogaa moosna wax kale miyaa ka haysaan Talyaaniga nimayo? Ma jiraan.
Waa tahay.
Nin kula mida qaawan, laba qaawan isma qaada wey, laakiin waa iska iyo.
Waa tahay. Waxaa jirta dabcan mararka dadka taariikhda odorsa ay ka hadlayaan ay leeyihiin Soomaaliya xorriyadeedii waa lagu degdegay oo iyadoon weli u bislaan inay dowladnimo qaadato bay dowladnimadii qaadato. Arrintaana waxay soo dedejisay burburkeedii dowladnimo iyo in laa hadirtaan in lagu guuleysan waayo dhismo dowladeed oo rasmiya bay keentay. Taa maxaa ka jira?
May, waxba kama jiraan. Waxaa weeye Soomaaliya laguma soo degdegin. Adduunka oo dhan baa wuxuu gaaray Afrika in la xoreeyo. In Soomaaliya keli maaha. Soomaaliya la xoreeyey, Kenya la xoreeyey, Uganda la xoreeyey, Tanzania la xoreeyey. Dowladihii Africa oo dhan ba waxaa gaaray, West Africa oo dhan, Gambia la xoreeyey, Conga la xoreeyey, Zambia la xoreeyey. Waxaa la gaaray in Africa xornimo la siiyo oo mustacmarka ay ka baxdo, ma garatay? Ingiriiska iyo Faransiisku intay xoreeyeen waxbay bareen oo jaamacaday, iskuullo iyo maamul bay u sameeyeen. Jaamacad Talyaani sameeyey midii Xamar ku jirtay hal xabaa jirta.
Scholarship 20 qof ka badan ma qaadin. Afkiisana wax yaqaana laba qof baa jirta. Adduunkana loogama hadlaba luqa u leeyahay. Nasiib darro weyn baa ku dhacday. Nasiib darradana waxaa noo xulay oo been ah oo aan jirin. Leegadiiba waxaa la yidhi, yaa inigeeyey maaratay, yaa xornimadiina soo gaarsiinaya? Way fikreen, waxay Ingiriisku dagaalkii labaadna waa guulaystay, waa very powerful, adduunka o dhan baa qabsaday. Haddaad tiraada xornimada la gaarsiiy ama ka kici waaya sayeen Talyaani, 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 Talyaani. War Talyaanigu inuu saaka yahay ee maaratay looma ooyaan ma aysan garan, itaal darrada kaliya fiiriyeen. Markii la qaatay xornimada la ogaaday bay ogaaday Talyaanigu saxba ahay, waayo isagaa la siinaya geli WFP, Marshall Plan, ma garata? Marka laguma degdegine, degdegu ma ahayn. Soomaaliya waxay Africa baa la gaaray, gaala gaartay, Westernka wax maamulayay in xornimo la siiyo. 50 wadan baa xornimo la siiyey, ilaa 40 wadan.
Marka adduunka laga tago maamuladii dabcan Ingiriiska iyo Talyaaniga ee gumaysiga ahaa, Soomaaliya gudaheeda laftigeeda meelana Ingiriiska maamulayay, meelana Talyaaniga maamulayay. Wax kala duwanaanshaa miyay leedahay?
Maya, markii la gaaray Somaliland iyadaa iska mugta, iska sheeka iska haystaa mugta, sheekada qarow maaha. Go-aan caalamku gaaray bay ahayd in Soomaaliya la xoreeyo. Walaa Somaliland walaa South midna ma jirin. Gaalada innagu isugu mid baan ahayn. Soomaaliya Afrika la gumaystaan ahayn. Kuwana 25-kii baa Ingiriisku yidhi waa ka baxayaa, bal kuwaa ku darsada. Maaha waxa laysku daray maaha. Ingiriisku wuxuu yidhi Soomaaliya waa la xoreeyey, hal calan bayna leedahay, laba calan male, laba dowlad male, laba maamul male, laba dad maaha, waa isku af, waa isku luqad, waa isku diin. Caasimadan Xamarka looga dhigaa la yidhi. Waxaan kaloo la shubayo fuwahinaas waa arrimo siyaasadeed, waa ku darsanay annaga gooni Somaliland baa la yidhahdaa iyo British, Ingiriiska iyo Yurubku go-aanka la wada gaaray Soomaaliya xornimo la siin, laba loo kala qaada maaha.
Wadamo badan baa adduunka tagta oo Yurub iyo Aasiya iyo dalal kaleba isugu jira. Arrinta ka hadlaysa ku saabsan gumaysigii inuu kala raad roonaa Talyaaniga Ingiriisku kale marka laga hadlay, ma ku aragtay wadamada mase ka mid ahayn wadamo Ingiriisku maamulayay iyo kuwa Talyaanigu maamulayay wadamada badnaa ay tagtay?
Iyo waxaan kuu sheegayaa, saddex waddan baa Talyaani maamulay adduunkaba. Saddex saaka ugu liita wey mayni sheegaa: Soomaaliya, Eritrea iyo Libiya. Waxa igu yaab badan baan ku sheegay. Waddan Indiya ma leedaha, Ingiriis ba gumaysan jiray. Bakistan waxay ahayd Indiya, ma garanaysa? Bangaladesh waxay ahayd Indiya. Sri Lanka waxay ahayd Indiya. Indiyana waa dhowr bilyan oo qof weeye. Marka ma wada xukumi karo Ingiriisku. Mahatma Gandhi wuxuu ka keenay South Africa. Bakistan nimanka xukuma waa niman Muslim, waxaa laga keenay South Africa. Bangaladesh waa Muslim oo South Africa keenay. Iyadii markuu Buudadii iyo Muslimkii iyo waxaan isu imaan karin markuu arkay oo dhowr bilyan oo qof ah, buu shan dowlad u sameeyey, isku afo, isku luqa, isku dhaqana. Ma maqlaysa horta? Waa isku dhaqan, waa isku luqo, waa isku xisaab, waa isku aragti. Bangaladesh baa tegaysaa, waa Hindi. Bakistan baa tegaysaa, waa Hindi. Sri Lanka tegaysaa, waa aja aja. Inta kale hadda ismaba qaadi karaanba. Muslimku mindhaa 200 oo milyan, 300 oo milyan weeye marka la isku daro, 500 oo milyan wey. Ma garata horta? Waxa igu yaab badnaa waa dadka intaa tiro leeg oo Ingiriisku inta u fakeray markuu hayn kari waayey, yaa uu awoodi u waayey, uu shan dowladood ka dhigay. Saakan horumarkooda waxaa la tahay la socotaa maamulayna ka rogo laba saar. Kenya intaa maynoo jirtaa? Misku fac baa naacaw.
May.
Geeska Afrika oo dhan baa dhaqaalaheeda laga maamulaa. Waxaanu diidnay inagu foorno Westernku leeyahay Soomaaliya oo maalgelina in laga sameeyo. Waa foorno rooti lagu duba sooma. Adduunka oo dhanna waa lacagta taali, xoolaha yar waa la wada leeyahay. Adigu maanta America tagaysaa, Maraykan baa noqonaysaa. Anaa dhulkayga lama imaan karaa. Caqliga ayaa lahaa, dowladii horaa lahaa, wax shaqeeyana ma Talyaaniga naftada ka waday. Marka adeer waxaa weeye dib u dhac innaguna waa lahayn, Talyaaniga ayna ku beeray. Iska ilaaliya gaalada, iska ilaaliya Westernka. Maxaa carruurteeda ugula cartay haddii gaalada la iska ilaaliyo?
Marka waxaa leedahay dibdhaca Soomaaliya dowladnimadeedu waxay kasoo bilaabatay 10kii sano daakhiliyada ahaa iyo qaadashadii Talyaaniga.
Talyaaniga baaba mas-uulka ah, dhibaato kale maaha. Haddaan Ingiriiska qaadan lahayn, saa ka horumari lahayn. Waayo tiri xataa Carabtaan tiri, Carab halkaba ta Ingiriis baa gumaysan jiray. Afrika oo dhanna Ingiriis baa gumaysan jiray, adduunka oo dhanna Ingiriis baa gumaystay. Waddan Ingiriis gumaysta oo saaka dib u dhac qaba adeer ma jiro, oo loo dhowrtaynaya ma jiro, oo qaxayaa ma jiro, ilaa warsa jirin. Waddan Ingiriis gumaystay oo qaxaya oo baabaay oo la rogay oo aan lahayn oo wuxuu taliyaa loqorcaawa adduunka ma jiro.
Marka laga tago raadka dowladnimada, ansaar buu qabta Maxay gumaystuhu kaga tageen Soomaaliya oo kale oo la oran karaa waxaasay leeyihiin dhismo dowladeed, mid mataqaanaa wadooyin, mid?
Wallaahi la burburinayo. Barlamaankaasaa ugu dambeeyey Xamar, Talyaanigaa dhisay. Museumkii Talyaanigaa dhisay. Arkooyinkii hadda dan waxaan hore ugu dambeysay inay dhisan kara ma aqaanay, laakiin magaalada dhexe oo dhan gurihii ugu qurux badnaa weynaa Talyaani baa dhisay, kabacdina Soomaali baa ka gadatay. Wax uu caawa ka tegay, wixii uu ka tegayna nimankii inkaarta qabsay oo dalka burburiyey oo USC SNA baa cagta ku dhuftay.
Waa tahay. Ingiriisku weligiis dabcan arrimo boqortooyo buu ku lug lahaa. Soomaaliyana intaan ama adduunka badankiisu dowladuhu imaanin waxaa jiray boqortooyooyin iyo habab dabcan saa u dhisnaa, inkastoo wadamo badan ba ay weli habka boqortooyada ku dhaqmaan. Waxyaaba waxaa jiray xataa Soomaaliya sadanooyin baa ka jiri jiray fara badan. Waxaa jiray asad ay lahaayeen ama dhaxal fara badan oo macdan lahaa oo dahab lahaa oo dheeman lahaa oo ay dabcan hayeen gumaystaha laftigoodana. Waxyaaba fara badan oo noocaas oo kale ah baa dabcan loo tirinayay. Misle waxaa la tilmaamaa wixii noocaas ahaayoo dhan in la duugay, la qariyey, raadadkooda aan lahayn, xataa kuwa banaanka dabcan Soomaaliya lagu tunsana ay jiraan. Arrintaas inaba wax xog ama ka haysa?
Waa ka hayaa. Waxa weeye dhulkan inagu mayna naqon, haddeerna ma naqan weli. Haddeer xilligaani waxay leeyihiin waxaan satellite baan ku baaray, waxaasaa jira, satellite baan ku raaray, dhagax baa yaal, satellite baan ku baaray, shidaal baa yaal, satellite baan ku baaray, dheeman baa yaal. Waxa weeye waxay horey ogaayeen weeye. 1912-kii iyo 1917-kii bay bilaabeen raad la raadinayo dhulkan waxaa ku jira. Waxa cagaf cagafaad aragtay Suudaan bay kasoo bilowday. Dhulkeenu saas hoos ugu rogay. Anugu waxaan ogahay baabuur samaysan oo nool oo ah natreeyo guduudan oo buuro dushooda laga sameeyey, buuro oo haddeer weli noola jooga oo la yidhahdo jini baa degan. Waxaan ogahay Ayl iyo halkaas sokadeeda meel ah waaba dahab kulligood, waa 50 kilomitir oo isku wara faandha iyo faandhe qodob. Waxaan ogahay 60 markab, 60 oo Yurubkii isticmaalkii maaha, Yurub markay kala qaxaysay oo isdhacaysay oo isboobaysay oo Afrika dhacaysay oo Eshiya soo dhacayeen oo dhulkeena badaheena soo maray, 60 markab baa baddeena ku jira. 60-kaasu saddex bay u qaybsamaan. 60-kaasu waxay degeen bisha Juun, Julaay, Agost, saddexda bilood oo xagaaga ah oo la yidhaahdo waqooyi bari, dabaysha la waqooyi bari, oo toddobada darbadood oo leeg saddex saddex mitirka ah. Xilligaasuna waa 1880-kii ilaa 83-dii ilaa 1600. 60 baa degay. Marka qaarna waxay ku degaan badda salkeeda oo waa la waayaa, qaarna say u soo habataqayaan oo daraafkaas u wado oo mawjadaas u wato xeebta yimaadaan. Xeebta markay yimaadaanna haddee way isbadbaadiyeenoo waxay wateen dhulkay ku aastaan, doonyihiina bannaankaana yaalin. Iyagana waa naqaanaa. Annagu haddana waxaanu haynaa saddex boqortooyo, saddex boqortooyo oo xeebta degan. Xeebta waa xeebta Soomaaliya. Warshiikh miyaa, Nugaal miyaa? Warshiikh meesha la yidhaahdo waa xeebta, waa 300 oo mitir. Meesha la yidhaahdo Jiifle oo Godob Jiraan ku hooseysa waa 300 oo mitir. Xaafuun meesha la yidhaahdo darbiguba ku dhegsan yahay, waxaa lahaa Sayid Barqash, ma garanaysaa? Oo dhulka waxba kuma jiraan, dhulka baashii qolofa badda hoostaal, laakiin alaabta ta la soo qaaday baa xeebta lagu aasay. 500 oo mitir, 700 oo mitir, 400 oo mitir baa lagu aasay. Waanu ka warqabnaa, waa ognahay, laakiin dee wax duruuf ba iska jirto. Haddee nin aad u jeedid inuu isagu wax dhacayo, waxuma dhiibi kartid, ummad waxeed uma dhiibi kartid. Ama aad maaragtay isaguba uusan waxba ogeyne beledii la shaqaynaysay wax royso.
Dabcan Yuusuf, marka dhulka wax lagu sheelayo oo maraakiibtaas boqortooyooyinka iyo dabcan hantida ay sideen iyo waxyaabihii ku saabsanaa, dabcan wixii aan dhammaan karin waa wixii macdan iyo dahab iyo wixii la xiriiray.
Ma dhammaan karaan.
Maadaama xog noocaas aad haysid, soo ma aysan ahayn waqti hore inaad ka faa'iidaysatid oo arrintan dabcan hadday jirto ood xaqiiqdeedii raadkeeda haysid?
Wallaahi anugu dukumentina waa hayaa. Haddii caawa lay dirana waa ninka la yidhaha Daljira weyni dul geynayaay. Hadda anuu intaa saaka been ma sheegin, waxna kama cunin anugu. Waa ku indhabeeray 1988-dii baa Maxamed Siyaad Barre waxaa u yimi Siciid Faarax Yar, waa taqaanaa sooma? Aburaas ma taqaana la odhan jiray, maayarka Xamar ahaan jiray.
Si fiican.
Waxay yidhahdeen nin yow niman shirkada iyagoo waday ku yidhahdo, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynow, waxaan rabnaa marka badda Soomaaliya ku degan oo boqor hebel lahaa oo boqorad hebel lahayd oo saa iyo saa iyo saas ah oo halkaa ku degay inaan soo saarno, Soomaaliyana bar siino, anaguna bar qaadano. Wuxuu ku yidhi dadkaygu markay wax bartaan yaa bay la soo baxayaan. Ma garatay? Markabkaa waxaa lagu tilmaamayay ilaa Kismaayo ilaa Xafuun, kabacdina Puntland buu noqdayba inuu joogo, ma garanaysa? Aakhirkiina waa la helay, adduunka o dhanna waa waayey, adduunka gadaaman waa laga waayey. Ilaahay baana soo saaray. Maseemaada fahmay? Anugu raggii bilaabay baan ahaa 88-dii.
Xogta baaristeeda.
Xogtaa baaristeeda. Practicalina waxaan bilaabay 95-tii, lug iyo gacan iyo maxaa la yidhahdaa faas ya iyo godin iyo laash, ma garatay? Waxaa ilahay garidana waa isaga badanaa. Waana hayaa saaka 10 sanaan haddeer hayaa. Puntland ka badan, Harti ka badan, Daarood ka badan, Soomaali ka badan. Laakiin waxaa la rabaa adiga markaan ku arko oo waxaas Ilaahay keenay oo Ilaahay leeyahay oo anugu Ilaahay igu ogyalaan weli waxba ka cunin, laakiin haddaan rabo inta darbi ku wareejiyo oo kalluumaysi ka dhigto oo magaciisa odooya keensadaan ku guri lahaa. Laakiin waxaan ka anfacayaa jira, ama Carab baa dhacaysa ama gaala dhacaysa ama waa lagu dilaya. Laakiin waxaan gartay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, xoolaha cid dhab ah oo muhima inaan inta u dhiibo, faatixada la akhriyo, wax afbay ka qaata, ma garata? Waxaan ragga ugu sheegi waayey, madaxweyneyaal badan way soo mareen, madaxweyneyaashu dambi ma ahayn, laakiin madaxweyne walba rag jiilaal qabaa ku xira, jiilaal aan caadi ahayn, nin jiilaal qaba yaa adeed ummad wax ma ugu dhiibi kartaa?
Marka maanta waxaa leedahay waxaan ogahay markab dhan oo dheeman iyo dahab sidaah oo boqortooyo lahayd xogtiisii iyo meeshii lagu
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kuu sheegayaa 60 tan oo dahab gududana iyo 40 tan oo dahab cada iyo 200 oo sanduuq oo dhagax lacag samaysan ku jirta baan ogahay oo saaka keeni kara oo ini geeni karaa oo aad soo sawiri kartaa. Ninkaa u dhibinay keen soo saddex wallaahi ma marin. So wallaahi wabilaahi watallahi saddex laba been ku sheegay. Waayo, maxaan been ka sheegay? Aniga waa la yaqaano, been ma sheegay. Yaan u dhiibaa, yaan siiyaa? Anuu kaliga dhiibi mayo. Waa dadkaan isugu yeeriya, ismada, odayaasha, nabadoonnada, ma garatay? Kowdhe, haddeer 2 bilood baan waxaan hortaagnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, way qaabili waay.
Marka mawduucaasa u socotay miyaa marka?
Waxaan rabay inaan u dilaaciyo wax yar. Isma anugu isma naqaanay, isagu aqoon laanta isu kaa geenaysa baan u malaynayaa. Marka mana aqaano, ilaah bay iga tahay inaan maqlo maahe, laakiin waxaan rabaa inaan ihahdo warrada jilaalkiina waa dheeraaday, dhibaatana waa jirtaaye, waxbaa inoo hayaa, ma laga faaidaysanaya? Mas-uuliyaddaad ma qaadaysaa? Madaxweynaha tahay, yaa ummaddaa waxaan adna ma lihid, adna ma lihid, yaa mana maamulaysid. Waxaa maamulaya dadkii loo igmaday oo islaamka aynu naqaan oo inagu aynu ognahay xaq qab. Inaguna wixii dowladdu waxay xaq u leedahay dee waa qaadanaysa iyada dowladda, soo ma? Oo cashuur bay leedahay. Hadda xataa ceel batrool heshid, dee dowladdu cashuur bay kugu leedahay. Iyada waxaa lagu leeyahay security, nabadgelyaa lagu leeyahay, wax badan baa lagu leeyahay, maaragtay? Waa dowladda baan daca inaa idhaahdo labadii bilood ba haddii ridaan taagnaayo waa isaga soo kaca. Haddeerna kamari halkaana kaa maqlo, ma garatay? Anugu haddaan dhintay, haddaan noolahayba dukumenti baan hayaa. Yaa nin al ninka aqoon aan u dhibaan waa tagaya soo maarata soo wakaa. Horta xoolahan aniga rabbi baa ii dhiibay, Ilaahay weynoo waaxid ahaa baa ii dhiibay, waxna kama cunin. Waxay kaga baxa maahe 20 sano ilaa 19 sano iyo dhib iga soo gaara maahe, koobna kama cabin, koobna kama hayo. Laakiin waxaan u hayay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka baa laygu dhiibay oo dhab ah. Hadda aniga qorshaygu wuxuu yahay qorshe Ilaahay weeye, dowladdan inaan la kaashado Puntland, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo odayaasheeda, ismadeeda, dekadda Garacad inaan ku dhammaystiro, waddada Wadaagsan ku dhammaystiro, dekadda Ayl ku dhammaystiro, waddada Ayl ku dhammaystiro, Soomaali wax ka siino innagayna ka badan, ma garata adeer? Dadka masaakiinta, agoonta, yatiinta iyo WFP iyo waxaa la sheegaya inta la iska daayo, annagaaba hayne oo Ilaahay baa ini siiyey, inoogu kindhibay, dadkii maamuli lahaana aynan u diyaarino, idinkana aan fartaan weyn ka saaro Ilahay hortiisa.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena. Subscribe.